Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa dhacayo 24kii saac ee lasoo dhaafay marka aad joogto Koonfur Afrika ayaan ku qasbananay inaan tabinna barnaamijyada dhibaatooyinka ba'an loogu hayo Soomaalida. Dabcan waa barnaamij gebi ahaanba aan laga aamusi karin, islamarkaana digniin iyo fariin intaba wato. 24kii saac ee lasoo dhaafay South Africa waxaa lagu dilay dhowr muwaadin oo Soomaali ah oo deegaano kala duwan lagu dilay, islamarkaana la xaqiijiyey in, maxaan ku iraahdaa, tuugo ay dishay. Dabcan tuugadaanu waa tuugo ka mid ah un tuugada dadka ugu arsato. Haddana su-aalo badan ayaa ka yimid oo isweydiin leh. Waxaan ogeyn 24 saac ka hor iyadoo deegaan lagu dilay muwaadin Soomaali ah oo weliba si arxan darro ah ay u dilayaan ay albaabka xitaa usoo laabteen. Dabcan Allah u naxariisto muwaadinkaasi. Waxay dhaawaceen dhowr muwaadin oo kale isla maalintii ku xigtay. Sidoo kale waxay dileen muwaadin Soomaali ah oo aada xaaladiisa looga naxay, oo la sheegay in haweeneydiisa xaaskiisa ahayd muddo ka yar 2 isbuuc. Dabcan waad dareemi kartaa haweeney umuula oo loo soo sheegay in ilmihii aabahood la dilay hadda saacado ka hor, islamarkaana uuba la joogaba saacado ka hor. Waxay ka dhacday dilkan Khayelitsha ayuu ka dhacay, oo meelaha ugu halista badan ah Koonfur Afrika. Waxaa kaloo isla isbuucan sidoo kale isla shalay la warinayaa in la dilay, la dhaawacay laba muwaadin oo Soomaali oo ayagana deegaan kale oo location jooga, kuwaasoo deegaan macnaha goobtooda ganacsiga iyo howlahooda shaqada haddana lagu dhaawacay ayagoonan waxba lagu sameynin. Tani marka waxay caddaynaysaa in weli sheekadii gacanta saddexaad ay jirto. Wararku qaar waxay sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, in tuugadii xaafadii maalinlood muwaadinka Soomaalida lagu dilay ay soo baxday ayadana saan wax yeeshay, taasoo xaqiiqda ka fog. Macnuhu ma filaayo tuug South Africana walax lagu sameeyey nin Soomaali ah oo ajnabi ah oo asagaba uu iska dhaco maalinta u baahdo xoog uu wax uga qaato in haddii la waxyeeleeyo uu una u baxo usoo aaraa, suuragal ilama aha. Haddana Soomaali kale ugu aaraa, micnuhu walax xaqiiqda ka fog wey. Laakiin un waa un tuugo ayagana un sidooda kale la adeegsaday, ayadoo meesha aanan laga saareynin in xiliyadan oo kale ay tahay xilliyada ugu halista badan dalkan. Dabcan waa xilliyada aad tuugadu ay usoo barakacda, laakiin saan ma ahaa jirin oo xaaladdu waxay ahaa jirtay tuuga wax dhacaysa imaan jirtay, oo laga yaabaa maalinkii hal dukaan in la dhaco laba mar, saddex mar way dhici jirtay. Laakiin in la iska yimaado, xabado lagu afuufo, la iskana ordo, micnuhu way yareed. Xaqiiqda marka laga hadlo waa yareed, aad u yareed. Weliba waayadii dambe markii Soomaalidu ay madaxa ha ku furto ku dhaqaaqday oo lacaguhu inay dhiibtay ay bilowday, saan waa ay kasii yareed weliba, waayo inta badan tuugada waxay dhici jirtay ayagoo xabsiga ku jira iyo iyagoo baadiyi jiraaba lacagahooda loo diraaba. Nin xabsi asoo ku jira lacag helaa inuu wax dila micnaha waa ka fogda xaqiiqda. Dilka muwaadiniinta labo ilaa saddex ayaa laisla dhex marayaa, labo ayaa la hubaa, walow midka saddexaad aan la hubin weli. Dhaawacuna waa sidoo kale tiro lamid ah, waa isaguna waa saddex. Dukaamo badan oo traimanti iyo la isku dayay ayaguna in xabado lagu rido, Ilaahay ka badbaadiyo, waa jiraan. Deegaanada ugu halista badan hadda waa deegaanada isku raranka ah oo madowga ah, meel la yidhaha Khayelitsha, meel la yidhaha Nyanga, Philippi, Crossroad, Gugulethu waa meelaha halista ah, hotspot. Waa goobaha criminal houseska ah oo gabaadka u ah arxanlaawayaasha. Waa goobaha ay ku dhuntaanba, ay uga dhuntaan justice-ka iyo cadaaladda iyo sharciga ay uga dhuntaan, oo xitaa booliska uusan ka raadin ba haddii ku jiraan meeshaas. Haddii joogaan aagaas, meesha u dhow inay wax ku sameeyaanay cid soo qabanaysa aysan jirin. Waa xaafadahooda ay aadka ugu dhuntaan, ay macnaha maxaan ku idhahdaa ay ka howlgalaan kuna shaqaystaan ay ka taajireen. Waxaa la leeyahay marka inta badan waxaa la yaab leh dilalka marka ay dhacayaan waa isku wada xilli. Isbuucii hore oo la dilay muwaadin Khayelitsha lagu dilay, Khayelitsha oo shalay iyo daraad waxa lagu dilayay, Philippi, Nyanga, intuba xilliyadu waa iska agdhow yihiin. Xilliyadu waa iska agdhow yihiin. Waa xilliyadii ayaga ay ku tilmaamteen golden hourka, saacadahooda aadka u wanaagsanay ka faa'iidaystaan. Xilliyadaas ay wax sameynayaan. Xilliyadaasna inta badan waa xilliyadu ay mashquulka yihiin dadka Soomaalida. Dadka Soomaalidu waxaa la yaab leh horta oo in laga digay ay aada u fiican tahay, fariintan u anfici lahayd. Xilligaas waxay isleeyihiin ganacsiga waa iska quiet, ganacsiga waa iska quiet, dadku ma joogaan, dukaamo dhex waaweyn waa la wada furtay, albaabadaa loo ballaqday.
Nin iska ajnabi asagana Afrikaantan kala ahaa albaabka la fadhiisistay, taleefon meel lala fadhiyaa, asaa walax social media la yiraahdo lagu mashquulsan oo sawir la iska qaadaho, dhanka fridge-ka in la aado, video la iskaga duubahaa, heese la isku duuduubaa. Waa waxa horta ay ku ba'eenba. Macnaha barnaamijyaan kasoo sameyn doonaa mar dhow Soomaalida iyo doqonnimada ay social media ku qabaan marka ay joogaan Koonfur Afrika, weliba kuwa hadda aada ugu soo bato walax ay ogyihiin aanay jirin. Mar dhow ayaan barnaamij kasoo sameyn doonaa, inkastoo barnaamij xadidan aan ka sameyn doono. Markaasaa taleefankiisa asoo iska haysto, qad iskaga jiro, macnaha qof iskala hadlaaho Soomaaliya jooga, meel kale joogo, ama qof durba dukaanka u dhow joogo, xabadii lagu soo bilaabaa. Macnuhu dayacaas wuu jiraa, xaqiiqatan lagama gaba karo, dayacaas waa uu jiraa 100% waa. Weliba ma dhihi karna 100% ka hooseeya, darajo ahaan waa 100% haduuba ka korreyn. Marka midaas Soomaalida ayaa ku eedeysan, macnuhu wax laga laalaabanayo maa, xaqiiqda la sheegayaa. Soomaalida ayaa ku eedeysan intu badanna in tuugadu ay xilligaas soo gaadaan waa wax ayaga ay ka arkeen. Marka midaas ayaa runta qaraar ah oo aanan ahayn weliba in laga gagabado. Macnuhu wax lagu gagabado ma jiraanba, iyagoo dagaal xaalufina oo tabarjarid ah, barakicin toosa uu ku socdo, ayaa haddana waxaad moogtaa inaysan jirin wax foojignaane. Dukaankii laga yaabaa in saaka qof lagu dilay, markii la gaaray 6 saac inuu ninkii loogu talagalay inuu tiilka ilaaliyo tiilka ku jiro, weliba dhala fiican oo protection loo proof, bullet proof ama xabad celin ah loo geliyaa, inuu soo baxo banaanka fridge agdiisa kursi dheer lasoo fadhiisana. Kadib wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay dhowdi marka qofaa la dilay. War qofkaas waa horta waqtigiis waa soo dhamaad, waa la dilay, laakiin haddana maba muuqanba wax la yidhaha difaac. Nimanka inta badan Soomaalida ayaa taarkad waa nimanka kale oo dukaamada ka dhex shaqeeyo ajaanibta ah oo u badan Malaawiyaanka iyo qolyowga kale ma rabaan inta badan, oo waayo kuwaas haddii dilaan macnaha wax macnaha inaysan u sameyneynin ogda, laakiin waxay rabaan qofka Soomaaliga oo markaas dukaanka ka dhex shaqeynaya rabaan. Marka labadii qof xilligaas hataa waxaa loogu talagalay qof haduuba gadaal iska joogo, iska jeefo, nasiino ku jiro, in qofka kale ugu yaraan uu dukaanka iskaga dhex jiro, meeshiisa iskaga jiro, isbadbaadiyo, wax kala duwaayo. Waayo waxaan hadday qaataan laba jaro maalin walbay qaadanayeen inay dhacayeen, kuwa wax laga gadaa inay wax gataan u yimaadaan marmar, waxoogaana kato xoogaa sii qaato. Marka dadkan dukaamada waaweyn dhexda u furtay oo og weliba meel halisa inay joogaan ee dhaqaalaha geliyey oo haddana weli aanan naftooda ka fikirina, la yaab leh. Marka hebel TikTok uu isticmaalaa, fiidiyo qurqurxaan uu dukaankiisa kusoo dhex duubaa, waa soo hadaliyaa, bacuu cambuulo lagu cunaa, bacaa soor lagu cunaa, boosow hebelow, iyadoo lagu hayo laisleeleexinaa, wax la ogyahay aanay jirin oo xitaa kan tuugka iyo kan kale aan la kala aqoon. Meesha waxaa lagu dhex duubanaa video, waa video yaroo ama short ama walax oo TikTok ama meelaha qaar lasoo dhigdhigo. Marka taasu micnuhu waa midda halista badan ee dadku dhibaatayn doonto. Si micnaha videogaas wuxuu usoo duubaa afarta qof ee maalintuu mushaarka soo qaato uu soo aaday ay u bartaan. Marka ayagoo awalba dadkii dukaamada lahay u shaqaynayeen suurad xumeynayo social media ayaantanba waxna lala wadeegayo waxyaaba la yaab lay ahaayeen oo dhaqan micnaha nin South Africa loo soo diro, guri loo soo gado, kasoo shaqaysan la yiri, aynan u dhaqmaynin. Dadka inta badan jiilkan hadda soo galay Koonfur Afrika oo jiilka ugu nasiibka xun la yidhaah, waa jiilka ugu xun uguna nasiibka xun. Kuwa la dilana ayaga waa inta badan locationada ku nool. Dhinac walba markaad fiiriso, dalku waa jiilka ugu liito soo galo asxaabtan dadkan xilliyada dambe soo galo. Marka jiilkan si cad ayaan ula wadaagayaa digniintan, si toosaan waxaan ugu sheegayaa idinkoo awalba laydinla yaabanaa, dhaqankiina lala yaabanaa oo aadan shaqaysanayna, haddana naftiinu yuusan TikTok iyo walax la yidhaahdo video live iyo yaysan sababsan, macnaha laga foojignaado. Team xoola la yidhaaha laga foojignaado, please. Aad umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaa saaxiib yaal.